Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, shacabka ku dhaqanaya ciidamada booliiska ayaa ilaa duhurkii maanta baadi goobayay Suleekha Cabdulaahi oo ah gabadh dhalinyaro ah, taas oo bartay ku leedahay Facebooka ku baahisay qoraal iyo muuqaalo ay ku sheegaysay inay nafta isdhaafin doonto kadib markii nolosha ay ku jirtaa ay la soo darseen waxyaabo ka xoog weyni. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Facebook ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in weli lagu raad joogo gabadhaasi, sidoo kalena ay kasoo waayeen goobtii lagu sheegay in ay ku sugan tahay. Ciidamadu waxa ay isla qoraalkaasi dadka kaga codsadeen in lala soo wadaago hadba wixii xog laga hayo si ay uga qayb galaan gurmadka loogu jiro samata bixinta Suleekha Cabdilaahi. Geesta kale, mid ka mid ah eelada gabadhaasi warbixinta maxalliga u warramaysay ayaa sheegtay in waayadan dambe lagu soo jiray Suleekha oo ah gabadh gashaanti ah, islamarkaana xaalku uu ku cuslaa.
Habaryartay rumaa dhashay, maxaan adayay, nolosheedana qayb baan ka ahay oo inta ugu badan qofka gacanta ku haysay ee xaaladaheeda la socota gaarka ah baan ahay. Inanta yar markaa walaal aabaheedna wuu xanuunsanayaa, aabaheedna way, hooyadeedna way bugtaa oo way xanuunsanaysaa, aabaheedna wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa. Inantaa yari adeer ruma male, in adeer ruma male, qaraabo iyo ehel caawiyo male. Dabeeta xaaladaha duruufahee ku xeeran ayaa xanuunkan imka ay la dhaqaaqday ama depressionkan ku kalifay baan anigu u malaynayaa. Inanta yari jaamacad bay dhiganaysay. Jaamacadda meelo badan baanu la marnay, wadooyin badan baanu la marnay. Nin xildhibaana jaamacadda noo siiyey, adigu free bay ku heshay. Markii dambena inantii nolosheedii kale ayaanu wadnay. Adigu dabeeto maxaan adayay, hooyadeed iyo walaaladeed iyo faamiliga aniga igu xeeran darteed baanu wax badan u wadi kari waayey, oo sida waraaquhu ay ka mid yihiin, maxaa adayay, dee waxay u baahan tahay oo inana aa fahmaysaan. Faamiligeeda guud ahaan reer Guuleed ilaa 20 nin waan kala kulmay, oo 20-ka ninba waan kala hadlay xaaladda inantaasi ku jirto, oo waxaan ku idhi inantii kale way xanuunsanaysaa, hooyadeed way xanuunsanaysaa, aabaheed way xanuunsanayaa, faamiliga xaalad adag ba haysataa, inantaasaa ka bad qabta. Inantu wax inan rabta inay hore u socoto, ay meel tiigsato, ay waxbarato. Inanta halayla qabto, reer Guuleed qaadhaan bay leeyihiin, inanta hanalala koriyo, hanalala wada baan anigu in badan 20 nin in ka badan baan hor istaagay. Inantaan maya gaar anigu uga hadlay, inantaan gaar uga hadlay. Intaa marka laga soo wareego, inantani kilibiyey Facebooka ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysa nolosheeda iyo dhibaatada haysata. Waxay ka warantaa xaaladay ku jirto waalid la'aanta, aabba la'aanta, hooyo la'aanta, waalid la'aanta, guriga aan de aanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee faamili ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. Anigu uma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabaheed ku jiray ma buuxin karo. Maxaa dhadayay, sidaa darteedna hooyadeed baa anigay dul saaran oo aanu la daala dhacaa oo bugto xanuunsanaysaa. Waa arki doontaan hooyadeed waa hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Sidaa darteed saddex muddo imika waan yaro mashquulsanaa, inan baan dhakhtar ku qalay, gurigooday joogtay. Islaanta markay kacday baan kuhi orodoo walaal islaanta u tago la joogo. 5 cisho islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay u xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta iyo gabadha walaashii habartaydaasaan galabta waxaanu ku ballannay inaan islaanta dhakhtar geyno. Dabeeto iyadii duhurkii ayay ii soo gashay, salaadii duhur markii la tukanayay. Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Walaal aamu, walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri geeridu marbay, noloshu marbay geeridu dhaantaa.
Dhinaca kale, dadka isticmaala baraha bulshada ayaa iyana geestooda ka qayb qaadanaya baadigoobka gabadhaasi, kuwaasi oo uu qof waliba bartiisa Facebook ku baahinayo qoraallo lagu daydayayo Suleekha yar. Qoraxda ayaa goor dhoweyd magaalada Hargeysa godkeeda shalamta, balse Suleekha Cabdulaahi ayaa laga helay ugu dambeyn magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.